Qaali waa islaam team Snapchat-kayga. Maanta qofka ila jooga ma aaminaysa. Zin habsu iska dhaaf. Maanta Riyaanay annaga wasraadsanayno dagaalaan u dhaxay.
Ani Cabaas waa raadinayaa haddaan life u arko adduunka.
Annaga dib raacaysa gulmaryaa.
Codkaaga ma ii caddeehey, caadi ma ii cisaysaay? Codkaaga inaad daboosho cabaar fikirtaa i caysaay.
Qaali waa islaam team Snapchat-kayga. Maanta qofka ila jooga ma aaminaysa. Zin habsu iska dhaaf. Maanta Riyaanay annaga wasraadsanayno dagaalaan u dhaxay.
Ani Cabaas waa raadinayaa haddaan life u arko adduunka.
Annaga dib raacaysa gulmaryaa.
Codkaaga ma ii caddeehey, caadi ma ii cisaysaay? Codkaaga inaad daboosho cabaar fikirtaa i caysaay.
Anoo cidda kula joogo ciyaalka u soo sabroohaye, culeys iyo caajisaad igu abuurta makaa cajiibaye.
Codkaaga ma ii caddeehey, caadi ma ii cisaysaay? Codkaaga inaad daboosho cabaar fikirtaa i caysaay.
Anoo cidda kula joogo ciyaalka u soo sabroohaye, culeys iyo caajisaad igu abuurta makaa cajiibaye.
Cashaluuleecan shaqa ceen maceen waaye, cadiyo madow waaye, calaf iyo nasiib waaye.
Cawashadaada cidla lacala calees.
Qof walba oo wallaahi commentigu iisoo qoro, siduu iigu soo qoro oo saxa uga jawaabaya. Gabar iisoo qorto, wax ma ku weydiin karaa? Yes, waa weydiin kartaa everything. Caawi weydiiya, hadday noqoto arrimaha businesska, hadday noqoto arrimaha caadiga, hadday noqoto commenti, sideedan usoo dhiibaa oo fresh ah. Story dheer waa inaan ka hadlo marabo, laakiin haddaa waa idinkaga sheekeynaya dhaa waqti qaadanaya. Yes. 192 qof. Ma inta kaa xun ayaa soo dabatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idin sheegaynin, asxaabi. Aan horta hal mid sira idin ogaaday: weyn aaratid inay dadka kugu mashquulaan, weyn aaratid inaad dadka dhan yacni adiga hoostaada ee waxa aad taha ku wareeraan, waa horumar sameey wallaahi. Ani horta markaa bajaajka waday oo masaakiinka ahaa oo waxba aana haysanin oo yacni nolosheedaba iska macquula iskeed, ciyaalka xaafad iska ahaa, noolo ila dagaali jira ma lahayn, or noolo isoo qaadi jira ma lahayn, kama hadli kari. Wallaahi waa laygu naxsan yahay 100%. Aniga haddaay markaa life ku jira dhahay 20,000 aan shaqaysta, dad ay dhahay 20,000 Kenya shilling lacag miya? 20,000 Kenya shilling one day uga baxa, ciyaara ku jirtiine $200 oo Yurub ceer ahaan looga qaato. Marka taada kale, like waa runta meeshaas kasii haa sanka taagista waaba u dhashabo. Teeda kale, wallahi aniga hadda ewelka hore waxay ahaan jiray doqor ay ahaan jiray ilaa markaas shiida ah moogta. Markaa qof la dagaal wax laygama qaadaya. Hadda waxaa layga qaadaya, lacagaa layga qaadanaya. Qof aa la dagaalaya bal guriga isku soo xiraa. Dagaal dhan diyaar muu yihi abaaya, dagaal dhan diyaar muu yihi. Laakiin storiga haddaa waa idinkaga sheekeynaa, idin dhaho sug sug, wax yariis ayadoo riwaayad ahaana idin jilaa, waa ifiirsan kartiin waa maleeha. 10 August waa qofka iisoo qoray $200 waa 20,000. Yes, $200 lacag ma ahan oo wallaahi, laakiin storigeena si u dhacay aa idiin sheegaya. Inta Hudo ay igu soo noqonayso. Okay, ani Hudo intan dhex martay mase in kale ayada u taalaa, ama ha i garto ama ha iska dhaafto, I don't care. Like sida wax noo dhex mareen aan wax yar oo riwaayad ahaana idin jilaayo. Okay.
Dhegeysta. Haa, Wadaamuun. Alla abaay, afjaalo see tahay?
Allabaayo, ma maryoonaya masriyaan bajaaj baa hadlaya.
Alla abaay, afjaalo, walaa Rayaan Bajaajaa la hadlowsaa, soo dhawow.
Alla, intaad iskala kicisay oo dumarkii oo dhan qurux badnaysiisay, baayamaad igu dartid.
Abaay, waa lagu diwaan gelinaa bisinkee hudaa tahay, waa lagu naashnaashayaa, kub iyo dabaa lagaa soo saarayaaye.
Waa u malaynaya saas inay qurux badnaysiinaysa, maasha Allah.
Xawaalada le lacagta iska soo dhigtaaj waaye.
Dabaya, ma anaga wax kala iibsanayna?
Badacaanimada iyo businesska kala saar.
Hadda naga daawan ku xayeysiinaynaaye, suuqan ku yeelaynaaye.
Abaay, suuqa ii sameynin, still suuq waa haystaa, sababtoo ah dheh dadka inta igu soo nanaqanaysaaba iga badanbo, uma baahni qof kale. Marka abaay, lacag taaj lee kusoo dir.
Hadda naga daabaaye, hal hal sad ii soo dhiib, macaaney.
Abaay, sadkii waa afar walbo.
Walaal macaaney, dumarka quruxda badanna markaan arko ciil baa i qabta.
Ee abaay, de alaabta dabada lagu weyneeyey iyo kubka waa $470, macaan badane. Marka ani intaas dhan free ma ku bixi kari, abaay macaane, ilmo yaryariisaa korsadaa. Marka xataa lacagta maarkino, like xataa half la bax, inta kale anaa kuu dhamaystiraayo.
Dabaaye, waaye, iisoo dhiib, aan ku yaryaraynayaaye.
Abaay, de meeshaan, bismillah raxmaan, waxaa lagu jira hay wareerin maa la bixinayo, hay wareerin.
Hadda way wareerin maahane, anu waxaasoo dhan igama kaan ceerir baan iska qaataaye, yar yar baan kugu soo dhiibaya bil, wallahi bilah talay aamin, walaal macaane, waan kugu soo dhiibayaaye. Anaga is aamini weynaa, danaga daarayaan bajaajay qurxeey naagta keliya.
Hadda marka meeqaa u baahantay mid?
Dumarka u samayso sad baan u baahanahay, gabadh riskigaan ku arka muuqday.
Sad ah. Teeda kale abaay, Germany waxaa waaye waxba looma soo dhiibi kara, adeeg waa.
Hadda baa waaye, gabdha baan kuu soo dirsanayaaye, imaanaye, iigu soo dhiibi, gabdhaa ku adkeynta waa maxay?
Okay, hayo, kugu soo celinaa. Allah, naagtaan hertaa inay idadarto, waaba telefoon dambe haddaan kaa qabto, sheek xariira xisaabe. Ah, wax la dhiibaya malaa, ma fahante? Cool down. Teeda kale, been idinma sheegayo, qofka bini-aadanka businesskiisa goorma bulaalaa ma taqaanaan? Uu wax noqdaa wallaahi markuu alaabta la imaado. I think Nairobi halka naago iska aaminsan, isku aaminsanahay horta inaa is aamino, customerkeyga i gaarsiiyo heerkaas, inaa ani nafteeda wax u qabsado. Laba naagoo buubeys horta bini-aadanka, like markaa business leeda, dadna waa isdagaalaysiin, dadna waa isku dhaceydiin, dadna saaxiibaa noqonaysiin, dadna friend aa noqonaysiin markuu waxa business yahay. Laakiin inta badan magacaaga la ilaashtaa. Okay, aniga gabdhaha wax ka iibsado, haddaan lacagta ka hormari warbeeba ahaan lahayd. Qof aan lacag ka hormari mala. Dadka Kenya jooga alaabtooda marka loo geeyo oo gurigooda loogu geeyo kadib ay lacag soo dhiibtaan. Qof lacag iisoo hormarinaya maba jirabo. Ha iisoo horumarin. Hadda adiga daawanaysa, alaab soo dalbato, alaabtaada markaa gacanta ku dhigato ama markaa qaadatid, cash to cash ha lagu kala baxo, isii aan ku siiya wax la dhahayaa jiro. Qof Maraykan jiro oo kale jumlo rabo oo qof inta u joogin, qofkaasoo kale waxaa ku dhahaa appointment yaa qabtaa, one month ma isuu kartaa. Haddaad isuu karin, lacagtadaaba iisoo dirsanin, ha iisoo dirsan. Qayle iyo buuq dagaal diyaar mabu ihibo. Naagtii dan leh waa suge, naagtii dan leh waa baxee. So marka afar naagoodoo waalan oo kareen aa u diiday. Qof walba oo wallaahi commentiga iisoo qoro, siduu iigu soo qoro oo saxa uga jawaabaya. Gabadha iisoo qorto, wax ma ku weydiin karaa? Yes, waa weydiin kartaa everything. Caawi weydiiya, hadday noqoto arrimaha businesska, hadday noqoto arrimaha caadiga, hadday noqoto commenti, sideedaan usoo dhiibaa oo fresh ah, ma fahanteen? Everyone marka wuxuu rabo way weydiin karaa. Storygeeda story dheer waa inaan ka hadlo ma rabo, laakiin haddaa waa idinkaga sheekeynaya dhaa waqti qaadanaya. Yes. 192 qof. Ma inta kaa xun ayaa soo badatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idin sheegaynin. Asxaabi, aan horta hal mid sira idin ogaaday. Weyn aaratid inay dadka kugu mashquulaan, weyn aaratid inaad dadka dhan yacni adiga hoostaada ee waxa aad taha ku wareeraan, waa horumar sameey wallaahi. Ani horta markaa bajaajka waday oo masaakiinka ahaa oo waxba aana haysanin oo yacni nolosheedaba iska macquula iskeed, ciyaalka xaafad iska ahaa, noolo ila dagaali jira ma lahayn, or noolo isoo qaadi jira ma lahayn, oo social media intuu magacayga kor gaarin qof i qabsa jira ma lahan.
Just now I'm the, maxaa dhihi jiray, libaax naaga kama hadli kari. Wallaahi waa laygu naxsan yahay 100%. Aniga haddaay markaa live ku jira dhahay 20,000 aan shaqaysta, dad ay dhahay 20,000 Kenya shilling lacag miya? 20,000 Kenya shilling one day uga baxa ciyaara ku jirtiine, $200 oo Yurub ceer ahaan looga qaato. Marka taada kale, like waa runta meeshaas kasii haay sanka taagista waaba u dhashabo. Teeda kale, wallahi aniga hadda ewelka hore waxay ahaan jiray doqoray ahaan jiray, ilaa markaas shiida ah moogta, markaa qof la dagaal wax laygama qaadaya. Hadda waxaa layga qaadaya, lacagaa layga qaadanaya, qof aa la dagaalaya bal guriga isku soo xiraa. Dagaal dhan diyaar muu yihi abaaye, dagaal dhan diyaar muu yihi. Laakiin storiga haddaa waa idinkaga sheekeynaa, idin dhaho sug sug, wax yariis ayadoo riwaayad ahaana idin jilaa, waa ifiirsan kartiin waa maleeha. 10 August waa qofka iisoo qoray $200 waa 20,000. Yes, $200 lacag ma ahan oo wallaahi, laakiin storigeena si u dhacay aa idiin sheegaya. One second, oo dhegeysanaysid aan maleynaya. Okay, maadaama arrinta Hudo ay igu soo noqonayso, okay, ani Hudo intan dhex martay mase in kale ayada u taalaa, ama ha i garto ama ha iska dhaafto, I don't care. Like sida wax noo dhex mareen aan wax yar oo riwaayad ahaana idin jilaayo. Okay. Dhegeysta. Haa, Wadaamuun.
Alla baahiyo, alla ku jecliyaa.
Alla abaay, afjaalo see tahay?
Alla baayo, ma maryoonaya masriyaan bajaaj baa la hadlayaa.
Alla abaay, afjaalo, walaa rayaan bajaajaa la hadlowsaa, soo dhawow.
Alla intaad iskala kicisay oo dumarkii oo dhan qurux badnaysiisay, baayamaad igu dartid.
Abaay, waa lagu diwaan gelinaa bisinkee Hudaa tahay, waa lagu naashnaashayaa, kub iyo dabaa lagaa soo saarayaaye.
Waa u malaynaya saas inay qurux badnaysiinaysa, maasha Allah.
Xawaalada le lacagta iska soo dhigtaaj waaye.
Dabaayama anaga wax kala iibsanayna.
Badacaanimada iyo businesska kala saar.
Hadda naga daawan ku xayeysiinaynaaye, suuqa ku yeelinaaye.
Abaay, suuqa ii sameynin, still suuq waa haystaa, sababtoo ah dheh dadka inta igu soo nanaqanaysaaba iga badanbo, uma baahni qof kale. Marka abaay, lacag taaj lee kusoo dir.
Hadda naga daabaaye, hal hal sad ii soo dhiib macaanay.
Abaay, sadkii waa afar walbo.
Walaal macaanay, dumarka quruxda badanna markaan arko ciil baa i qabta.
Ee abaay, de alaabta dabada lagu weyneeyey iyo kubka waa $470, macaan badane. Marka ani intaas dhan free ma ku bixi kari abaay macaana, ilmo yaryariisaa korsadaa. Marka xataa lacagta maarkino, like xataa half la bax, inta kale anaa kuu dhamaystiraayo.
Dabaay waaye, ii soo dhiib, aan ku yaryaraynayaaye.
Abaay, de meeshaan bismillahi raxmaan waxaa lagu jira hay wareerin maa la bixinayo, hay wareerin.
Hadda way wareerin maahane, anu waxaasoo dhan igama kaan ceerir baan iska qaataaye, yar yar baan kugu soo dhiibaya bil, wallahi bilah talay aamin walaal macaane, waan kugu soo dhiibayaaye. Anaga is aamini weynaa danaga daarayaan bajaajee qurxeey naagta keliya.
Hadda marka meeqaa u baahantay mid?
Dumarka u samayso sad baan u baahanahay, gabadh riskigaan ku arka muuqday.
Sad ah. Teeda kale abaay, Germany waxaa waaye waxba looma soo dhiibi kara, adeeg waa.
Hadda baa waaye, gabdha baan kuu soo dirsanayaaye, imaanaye, iigu soo dhiibi gabdaa ku adkeynta waa maxay?
Okay, hayo, kugu soo celinaa. Allah, naagtaan hertaa inay dadarto waaba telefoon dambe haddaan kaa qabto sheek xariira xisaabe. Ah, wax la dhiibaya malaa, ma fahante? Cool down. Teeda kale, been idinma sheegayo, qofka bini-aadanka businesskiisa goorma bulaalaa ma taqaanaan uu wax noqdaa? Wallaahi markuu alaabta la imaada, I think Nairobi halka naago iska aaminsan, isku aaminsanahay horta inaa is aamino, customerkeyga i gaarsiiyo heerkaas, inaa ani nafteeda wax u qabsado. Laba naagoo buubeys horta bini-aadanka, like markaa business leeda, dadna waa isdagaalaysiin, dadna waa isku dhaceydiin, dadna saaxiibaa noqonaysiin, dadna fareenaa noqonaysiin markuu wax business yahay. Laakiin inta badan magacaaga la ilaashtaa. Okay, aniga gabdhaha wax ka iibsado haddaan lacagta ka hormari warbeeba ahaan lahayd. Qof aan lacag ka hormari mala. Dadka Kenya jooga alaabtooda marka loo geeyo oo gurigooda loogu geeyo kadib ay lacag soo dhiibtaan. Qof lacag iisoo hormarinaya maba jirabo.
Ha ii soo horumarin. Hadda adiga daawanaysa, alaab soo dalbato, alaabtaada markaa gacanta ku dhigato ama markaa qaadatid, cash to cash ha lagu kala baxo, isii aan ku siiye. Wax la dhahayaa jiro. Qof Maraykan jiro oo kale jumlo rabo oo qof inta u joogin, qofkaasoo kale waxaa ku dhahaa appointment yaa qabtaa one month, ma isuu karta? Haddaad isuu karin, lacagtadaaba iisoo dirsanin, ha iisoo dirsanin. Qayle iyo buuq dagaal diyaar mabu ihibo. Naagtii dan leh waa suge, naagtii dan leh waa baxee.